Muuqaalkan waxaa idinku siinaa 10 coin oo meme coin ah oo dhaqaaq samey karo bull marketkan. Waxawaaye meme coinada faraha ayay ka badan yihiin, way adag tahay marka inaa xushidid meme coin oo fiican. Sidoo kalena mar walbo waxawaaye meme coinada waxaa gelinaysaa waxaad awoodid inaa khasaartid. Meme coinka waxawaaye high risk, high reward waaye. Insha Allah muuqaalkanitin waxaan ku sharxaa 10 coin oo macquul ah ee meme coin ah. Coinkan ugu horeeyo waxaa la yirahdaa Bobcat. Bobcat waxaa zaaid u aruursanayo smart moneyga, dadka jeebweynayaasha muddo lasoo dhaafayay. Haddaa fiirin max supplygiis, waxaa aragnaa in meel sare laga keenay, kadibna waxawaaye la daadiyey. Almost wuxuu gaaray $2. Haddana waxaa la keenay ilaa iyo 13 cent ayay keenay meeshiis ugu hooseeyo. Kadibna waxaa aragnaa in laga sii dhaqaajiyey oo haddana uu marayo 0.54 ayuu maraa, 54 centi ayuu maraa. Wuxuuna ku jiraa kaalinta 163 ayuu ku jiraa. Dabcan exchangeyaal fara badan ayaa laga heli karaa oo ay kamid tahay MEXC, Bybit, Coinbase xataa wuu ku jiraa, Gate.io, Kraken iyo exchangeya kale oo fara badan. Coinkan wuxuu ku dulsan yahay blockchainka Solana. Sidoo kale waxaa suuqa yaal almost kulligiis, waxawaaye suuqa ayuu wada yaalaa dhammaan. Taasna waxawaaye waa calaamad kale oo fiican. So coinkanet market capkiis aad ayuu yaryahay, waa keliya $500 milyan ah. So 1 bilyan xataa ma gaarin. So dhaqaaq kale oo weyn ayaa u dhiman. Coinkan waxaa laga rajeynaa coinanka oo macquulka ah waaye. Smart money xataa way aruursan weyiin. Dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa bull marketkan, xataa wuu ku laaban karaa all time highgiisi, $2 uu gaari karaa hadduu ka badanin. Haddaa fiirin market cap ahaan xilligaasid meeqa ayuu ahaa markuu meelahaasid uu gaarayay? 1 bilyan wuxuu ahaa, almost 1 bilyan iyo 700 milyan waaye. Uu gaari karaa 2 billion easily waaye in uu gaaro. So dhowr x ayaa ku jiro coinkan Bobcat. Coinankan waxaa u kala xushtay sida ay u kala market cap badan yihiin. Kuwa ugu badan ayaa ugu horeeya, kuwa kalena waxa way ku xigaan. Coinkan labaad wuxuu noqon doonaa coinkan oo la yirahdo Mog coin. Asigana waxa waaye $400 milyan ah waaye. Mirihiis waxa waaye suuqa ayay ku wada jiraan almost dhammaantood. Coinkan asigana waxa waaye waa coin oo meme coin ah. Wuxuu ku jiraa exchangeyaal oo fara badan sida Bybit, Gate.io, Uniswap, KuCoin, Bitget, MEXC iyo exchangeyaal kale oo fara badan. Meme coinda dabcan wax use case ah malaha, wax oo la isticmaalayo malaha. Keliya waxa waaye community ayaa push gareynayo. Maaha in lacagtaa dhan soo qaadatid meme coin aad gelisid. Taas iska ilaali. Waxaa laga rabaa lacag yar aad haysid camal mid kamid ah inaad iskaga tuurtid, kullina inaa wada aruursanin. So Mog waxa waaye $400 milyan ah waaye. Mirihiis dhan suuqa ayay ku wada jiraan, exchange fara badanna wuu ku jiraa. Coinkan saddexaad waxa waaye coinkan la yirahdo Dog. Dog waxa waaye meme coinadii hore wuu ka yara duwan yahay. Midkan wuxuu ku dulsan yahay ordinals waaye, blockchainka oo BTC ayuu ku kordhisan yahay. Saafiin waxaa aragnaa BTC waaye. Mirihiisna waxaa aragnaa dhammaantiisii suuqa ayay ku wada jiraan. Meme coinkaniti waxa waaye meme coin oo BTC oo ugu macquulsan oo dhaqaaq samey kara. Wuxuu ku jiraa kaalinta 212 ayuu ku jiraa. Had kahor waxay gaarsiiyeen 0.0091, markalena waxaa loo dhawaa 0.0096 ayaa la geeyey. Kadib waxaa waa lasoo daadiyey. Haddaa u fiirin market cap ahaan, xilligaas wuxuu gaaray adiga almost 1 billion ayuu u dhawaaday. Haddana wuxuu marayaa keliya almost $400 milyan ah. So 1 billion dhowr x ayaa ku jiro coinkan. Waxa waa meme coin oo ordinals ah oo BTC ku dul dhisan. Unique waaye noociisi. Kuwa kale Solana iyo Base iyo waxyaabo kale ay ku dulsanayeen. Kan wuxuu ku dulsan yahay blockchainka Bitcoin ayuu ku dulsan yahay, top on blockchainkaas waaye ama ordinals ayaa loo adeegsadaa. So meme coinkan dhaqaaq ayuu sameyn karaa bull marketkan tahay. Runes waaye, asigana dhaqaaq ayaa laga filan karaa bull marketkan. Coinkan kale oo ku xig waxaa la yirahdaa Snake. Snake asigana waxaa unique waaye, wuxuu ku jiraa 256. Market capkiisana waxaa almost $300 milyan ah waaye. Haddaa fiirin maxiis, waxaa aragnaa inaad kahor meel sare la geeyey. Market cap ahaan hadda u fiirino, waxaa la geeyey adiga $600 milyan ah ayaa la geeyey. Kadibna waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Coinkan waa coin oo meme coin ah. Market capkiisana wuu hooseeyaa, mirihiis dhammaantiisana suuqa ayay almost ay ku wada jiraan. Taasna waa calaamad fiican. Coinkan waxaa unique ka dhiga waxa waaye waa coinka oo meme coinka ee ku dulsan blockchainka ee Cardano. So Cardano ayuu ku dulsan yahay. Taasna waxa waaye meme coinadiisii oo ugu macquulsan waaye. Haddii dhaqaaqo coinka Cardano, lacag fiican soo gasho, dabcan coinkiisa ama ecosystemkiisana wuu dhaqaaqaa. Coinka ugu macquulsan oo meme coinka ah Blockchainka Cardano ku duldhisan waa coinka Snake. So Snake waxa waaye waa coin asigana oo muuqdo dhanka ecosystemtiga oo Cardano. Coinkan kale ku xig waxaa la yirahdaa asigana Moo Deng ayaa la yirahdaa. Moo Deng waxa waaye wuxuu ku duldhisan yahay blockchainka Solana. Hadka hore dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, wuxuu gaaray ilaa iyo 58 centi. Waa lasoo daaday, meel hoose ayaa la keenay, 0.026 ayaa la keenay. Kadib waxaan aragnaa in dhaqaaq aan caadihan uu sameynayo maalmooyinka ee lasoo dhaafay. Maalmooyinka waxaa waaye muddo gaaban kooban gudihiisa ayuu dhaqaaqaasi ku sameeyey. Waxaa laga heli karaa exchangeyaal fara badan. Wuxuu ku jiraa MEXC, Bitvavo, KuCoin, Gate.io, BingX, hataa Coinbase ayuu ku jiraa, OKX, Deepcoin, meelal fara badan ayuu ku jiraa. Asigana waxaa coin meme coin ah, haddana 26 centi ee marayo. Hadkoon wuxuu gaaray ilaa iyo 50 ilaa 60 centi ayuu gaaray. So coinka waxaa waaye waa coin oo macquul ah. Market cap centi keliya waxaa waaye 263 milyan oo dollar ah. So exooyin kalena way ku jiraan oo uu samey karo coinka Moo Deng. Coinkan kuxigga la yirahdaa Neiro. Neiro asigana waxaa waaye coin meme coin ah oo ku dulsan blockchainka Ethereum. Waxaa aragnaa miriis inta market cap suuq waxa waaye 239 milyan oo dollar ah. So badnaa waxa waaye 200, 100, 500, 400, ilaa hadda bilyan ma gaarin kuwaan. Market capkood wuu hooseeyaa. Mirihiis dhammaantiisna waxa waaye suuqa ayay ku wada jiraan, wax badan ma lasoo deynayo ama wax kale oo xiran ma jirto. Taasna waxaa calaamad fiican waaye oo coinka Neiro. Neiro asiga meme coin waaye, waxba use case ah ma laha, laakiin dad ayaa push gareeyo, community ayaa haysto. Exchangeyaal fara badan uu ku jiraa, hataa wuxuu ku jiraa Binance ayuu ku jiraa. Waxaa ku trade gareyn kartaa exchange-ka sida USDT iyo USDC, MEXC, Bybit, Hotcoin, meelal fara badan kalena wuu ku jiraa. Coinkan kale ku waxaa la yirahdaa Goat. Goat waxa asigana waa lasoo daadiyay saa ujin. Waxaa waaye mar wuxuu ahaa jiray ilaa iyo $1.21, hadda waxaa 20 cent ayuu maraa. So dhowr x kale ayaa ku jirto hadduu uu ku laabto all time highgiisa. Market cap ahaan haddaa u fiirino, waxaa arki karnaa markaas inuu ahaa market cap 1 billion iyo 200 milyan oo dollar ah. So hadduu ka laabto dhowr x waaye coinkan oo Goat uu samey karo. Waa dhanka AI-ga asigana, laakiin waa meme. Coinanka uu macquulsan ugu horey ayuu kamid yahay isnaftirkiisi. Wuxuu ku dul dhisan yahay blockchain Solana. Mirihiisna waxaa dhammaantiisi suuqa ayay ku wada jiraan. Market capkiisna keliya waxaa waaye 200 milyan oo dollar, taaseed oo siinaysa potential in uu dhaqaaq uu ku sameeyo ama exooyin badan uu ku jiro. So coinkan waxaa isigana indhaha ha lagu hayo. Coinkan kale ku xig waxaa la yihahdaa Just a Chill Guy. Chill Guy asigana waxaa waaye riskiisu badan yahay, high risk high reward waaye. Market capkiis keliya waxaa waaye 100 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirino, mar wuxuu gaaray 56 cent ayuu gaaray, kadibna waxaa waaye way soo daadiyeen. Dabcan daatooyinka oo CoinGecko mar qaarkood daqiiq ma aha ama exact ma aha. Coin TradingView haddaa fiirsa ay arkeysaa, mar qaarkood waxaa laga yaabaa meesha inuu ka sareeyo ama inuu ka hooseeyo, xogta meesha ku jirto ay ka badan tahay midka CoinGecko. So taas hadda aragtid wax caadi ah waaye. TradingView maybe xog badan ka helaysaa ama CoinMarketCap meesha ugu horreeyay markaas oo coinka oo lasoo geliyay. Waxaan arkaynaa 100 milyan waaye. So 1 bilyan hadduu ku laabto 10x waaye. Chill Guy waxaa waa coin oo isagana meme coin ah, shakhsiyaddanid ayuu mathalaa, community weyn wuu leeyahay. Kaalinta uu ku jirna waxaa waaye 509 waaye. Mirihiisana haddaa fiir waxaa waaye dhammaantiis suuq ayay ku wada jiraan. Market capsan keliya waxaa waaye waa 100 milyan, low market cap waaye. 900 milyan kale haddii soo galo, 10x ama 9x ayaa sidaasaytay aad ku sameysay. So meme coinada waxaa waaye high risk high reward waaye. Chill Guy waa coinanka asigan macquul ah, high risk high reward ah. Sidoo kale waxaa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyey muddada lasoo dhaafay. Haddaa fiir 3 bil, waxaa aragnaa in uu dhaqaaq uu sameeyey. Haddaa fiirno weeklyga, wuxuu sameeyey 1x. 14ta maalmood lasoo dhaafay almost 1x iyo 80% uu sameeyey. Bil gudihiis wuxuu ku sameeyey 4x. So meme coinada high risk high reward waaye. Sidoo kale dhakada ayaa laga korin. Waxa waaye markii correction ay sameeyaan markaas camal ayaa DCA lagu sameeyaa, hal mar lacagtaada hawada gelinin. So coinkana Chill Guy waxaa waaye coinka ugu macquulsan. Asigana waxaa market capkiis aad ayuu yaryahay, so potential fiican ayuu leeyahay bull marketkan. So maantii beri ma laga hadlayo, waxaa laga hadlaa bull marketkan. Coinkan kale ku xiga waxaa la yihahdaa Coq Inu. Waxaa waaye kaalinta wuxuu ku jiraa 634, pricekiisana wuxuu maray 0.0699. Wuxuu ku jiraa exchange yaal far badan sida Bybit, Gate.io, KuCoin, BingX, MEXC, Bitget, exchangeyaas dhan wuu ku jiraa. Midkaanitan marka asigana unique waaye, wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Avalanche ayuu ku dul dhisan yahay. Coinka ugu macquulsan oo.
Oo ku jiro ecosystemtiga AVAX waaye. So coinkan meme coinka hadduu dhaqaaq Avalanche ama lacag badan soo gasho, dabcan meme coinkiisa asigana waxa waaye qeyb ayuu ka qaadanaa iyo xilliyada meme coinka oo la xiiseynayo. Market capkiisana waxaa 100 milyan xataa waa ka yaryahay, 68 milyan oo dollar ah keliya waaye. So high risk high reward waaye. Marka qaarkood dhaqaaq ayay sameeyaan. Haddaa fiirino hadda kahor meesha uu gaaray market capkiisa la geeyay, 400 oo milyan oo dollar ah ayaa la gaarsiiyey. So bull market maybe in meeshaas oo la geeyo ama meel kasii badan. So market capkiisa uu yaryahay, high risk high reward waaye. Mirihiisana waxa waaye suuq ayay ku wada jiraan, wax kale suuq lagu soo fasaxayo ma jirto. Haddaa fiirin exchange-yada uu ku jiro, waxaa arki karnaa inuu ku jiro BingX exchanges dhan waa ka heli kartaa. Waxa waaye waa coin oo meme coin ah oo ku duldhisan blockchainka Avalanche. So market capkiisana aad ayuu hooseeyaa. Meme coinkana waa ku khasaari kartaa, zero ayuu aadi karaa mar walbo. La soco, waxa maha waxa risk free ah, waxa waaye waa high risk. So Coq Inu waa coinka macquul ah oo ku duldhisan blockchainka Avalanche. Coinkeena kale ku xig waxaa la yihahdaa Mubarak. Mubarak asigna waxaa waye coin oo meme coin ah. Wuxuu maraa 0.059 ayuu maraa. Maxiis haddaa fiirin market cap ahaan, wuxuu mar uu gaaray 144 milyan oo dollar ah. Waxaa arkanaa haddan in uu maraayo 59 milyan oo dollar ah. So exooyin fiican ayaa ku jirto. Mirihiis dhan waxa waaye suuqa ayay yaalaan. 1 billion ayuu ka kooban yahay. Coinkan wuxuu ku dulsan yahay BNB. Waxaa la yihahdaa Mubarak. Dhowaan ayuu soo baxay sanadkiisaas da-umaha March ayuu soo baxay ee 2025-ta. So meme coinkan waa lasoo daaday, correction ayuu galay, accumulation ayuu ku jiray, kadib hadda waxa dhaqaaq kale ayuu sameeyey. So dhaqaaq kale wuu sameey karaa bull marketkan. Coinkan waxa waaye waa iska meme coin, wax use case ah ma laha, laakiin high risk high reward waa ku khasaari kartaa. Please, lacag aad awood inaad khasaartid ha gelinin, cryptocurrency hala imaanin. Meme coinka hal ama labo ayaa waxa la gashan karaa, laakiin maaha coinanka dhan inaa maalgashi aad ku samaystid. Hadalkeyna financial advice maaha, keliya waa ra'yigayga shakhsiga ah. Intaadan coin investment aad ku sameynin, please researchigaaga sameey. Coinka adiga aad xiisaysnahay commentiga nagu soo qor. Internet coinan ayaa ugu shidan macquul ah, bull marketkanitan dhaqaaq fiican ayay samey karaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.